Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga munaasabadda Ciidda Arafo ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka Jubbaland laga dareemayaa u diyaargarow ku aadan maalintan. Inkastoo ay ciidan ay ka duwan tahay ciidda Ramadaanka, aysan jirin u diyaargarow xoogan, balse waxaa jiro isku diyaarin saameyntiisa laga dareemayo suuqyada ganacsiga ee magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah dadkii aan wareysanay ayaa Jubbaland TV u sheegay in sixir barar uu ka jiro suuqa, xilli muddooyinkan suuqyada magaalada laga dareemayo hoos u dhaca dhaqaale, kaasoo uu sababay cudurka safmarka ee fayraska koronaha. In dadka Soomaaliyeed ay ciidda Carafo xoogga saaraan qalista xoolaha, islamarkaana ay yareeyaan iibsashada dharka cusub, waa mid ka mid ah sababaha keenay in uu yaraado dhaqdhaqaaqa diyaargarowga ciidda ee suuqa magaalada Kismaayo. Dadka ganacsatada oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu yahay dhaqdhaqaaqa suuqa.
Magacayga waa Bashiir Cabdi Goley, ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo. Waxaan ku jirnaa hadda ciiddii Carafo diyaar garowgeedii. Maalmihii hore ciiddan iyo ciiddii hore waxaan dhihi karaa adugu, maadaama hadda xanuunkii coronavirus uu sii baxayo, haddana kuwii horeeto iyo tan xaagaa isku mid ma ahan. Tan yara way hooseysaa, inkastoo maalmihii qayb weli ay noo dhiman tahay, aan weli ciiddii meelihii aad looga adeegan jiray maalmihii loo adeegsan jiray aanan gaarin. Haddana waa macnihii kuwii hore iyo tan waxaan dhihi karaa kuwii horeetaa xoogaa ka suuq wacnaa, inkastoo iska jiro culeysyo iyo ma garanaysaa suuq xumo badan iska jidho. Haddana dee waxaan rajaynaynaa hadda waxaan dhihi karaa maalintii hore, yaantii hore kabihii iyo suuqii waxaan hayay wax kalaan kusoo daraan dhihi karaa, oo suuqu macnihii iyo ganacsigu waa kordhayaa. Dee wixii maalmo kulli yawmin huwa fii shacni, maalin walba shacnigeeda baan kula jaan qaadaynaa.
Waxaa laga bartay sanadadii hore, waxaan arki jirnay in iidda iyo dadka Carafada, sidii roobka hadda sanadkan u da'ay oo kale, dadku ay soo gadoomaan oo caanamaal iyo laysugu jiro, maaragtay, suuqa uu dhaqaalihiisu intaan ka koreeya. Sanadkan aad iyo aad ayuu suuqa u hooseeyaa, waxaana yeelayo dhaqaalaha xagga waayo. So waxaa yeelaya dadkii wax gadanayay, qof walbaba tabarta oo wax ku raadi jiray hadda ma leh. Hadda xagga ganacsiga markaad fiiriso, suuqyaalka dhex marto waa isku wada mid, ama meel sare joog ama meel hoose joog, dadku meel dhexbay isugu yimiday. Marka waxaa yeelayana waxaa waaye xagga dhaqaalaha ayaa aad u liito maane. Hadda roob la'aan ma jirto, waa loo diyaar garoobay iidda Arafada, waa la soo adeegtay, badeecadii waan keennay, wax walba waan soo diyaar garownaa.
Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.